بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عوامل الجزم: بالله ولام طالبا ضع جزما في الفعل هكذا بلم ولما، وجزم بإن ومن وما ومهما، أي متى أيان أين إذما، وحيث ما أن وحرف إذما، كإن وباقي الأدوات أسمى، فعلين يقتضين شرط قدم، يثل الجزاء وجوابا وسما، وماضيين أو مضارعين تلفيهما أو متخالفين، وقرن وبعد ماض رفعك الجزاء حسن، ورفعه بعد مضارع وهن، وقرن بفاء حتما جوابا لو جعل شرطا لإن أو غيرها لم ينجعل، وتخلف الفاء إذا المفاجأة كإن تجوز إذا لنا مكافأة. والفعل من بعد الجزاء يقترن بالفاء والواو بتثليث قم، وجزم أو نصب لفعل إثر فاء واو إن بالجملتين اكتنفا. عوامل الجزم هذا محله. ضع deji جزما jasma deji bilaa walaamin lagu jasmiyo, laa iyo laam, daaliban xaal aad tahay mid wax ku raadinayo o ku dalbayo, filficli ficlina u deji, wa bilam iyo walamaana ku jasmi, haakadaa kaa xaal uu la mid yahay. Wajzim jasmi ficligii biin iyo waman iyo wamaa iyo wamahma iyo waayin iyo wamataa iyo waayaana iyo waayna iyo waid baa ku jasmi, waxayubaa ku jasmi, wa annaa ku jasmi, wa xarfun xaraf weeye idma ka in xaal ay la mid tahay. Wa baaqi adawaati adawaadka kalena asmaau asmaa weeye. Waxaan ku soo jirnay icraabu lficli mudaaric. Ficliga mudaaric icraabkiisii wuxuu ka soo baxay xaaladii la rafcinayey iyo xaaladii la nasbinayey, cawaamishii rafcinaysa ama nasbinaysa ayuu soo dhameeyey. Xaaladii la jasminayey iyo cawaamishii jasminaysa ayuu doonayaa halkan inuu sheego. Ficliga mudaaric jawaasimta jasmisaa laba qeyb bay u qeybsamayaan sida macluumkee la yaqaano. Qaar hal ficli bay jasmiyaan, qaarna laba ficli bay jasmiyaan. Qaar hal ficli bay jasmiyaan calaa ariiqi alasaala, qaarna laba ficli bay jasmiyaan calaa ariiqi alasaala. Calaa ariiqi alasaala marka la leeyahay waxaa lagu bixinayaa calaa ariiqi tabiciya, taabicnimo wadadeeda ka badanay jasmin karayaan. Oo haddaan idhaahdo lam yaqum wayaqcud, lam yaqum wayaqcud, yaqum iyo yaqcud labada lamtaa jasmisay, laakiin calaa ariiqi alasaala kuma ayan jasmin, inay calaa ariiqi tabaciyay ku jasmisay. Sidoo kale kii labada ficli jasminaya calaa ariiqi alasaala ka badanuu jasmin karaya calaa ariiqi tabaciya. Waxaa dhici kartaa hal ficli inuu jasmiyo calaa ariiqi alxadfi haddii mid la xadfayo. Waa yahay qoladaa halka ficli jasmini dhammaan waa wada xuruuf awalan, waana afar xaraf. Afarta xaraf waa lam iyo lama, laam iyo laa alab tusiyey, waa afarta xaraf. Ajruumiga sideeduu ka dhigay lam iyo lama iyo wuxuu ku daraa hamsatulistifhaam mid walba, alam iyo alama, afaruu ka dhigaa meeshaas. Laa fi lamri, laa muxuu ahaa, laa fi ducaa iyo laamul amr iyo waducaa iyo laa fi nahyi waducaa iyo haddana kala sii tirina, waxay uu farabadinayay. Laakiin waa afar keli ah: lam iyo lama iyo laam iyo laa alab tusiyey. Alab tusiyey waxaa loo jeedaa laamta waa inay amar tustaan oo laamul amar waa inay tahay, mudaarica amar waa inay ka faa'iideysaa kow, laadana waa inay nahyi tustaa. Waa yahay haddaba lam afartaa xaraf, afartu waa wada xuruuf, ismi kuma jiro, ficlina kuma jiro, waa wada xuruuf dhammaan. Afartaa xaraf labada xarafee hore lam iyo lama mushaarakaad bay leeyihiin, muftaraqaadna way leeyihiin. Mid walba lixa laga tiriyaa. Mushaarakaadku waa lix arrimooda ka dhexaysa: xarafnimada, mudaarica ay khaaska ku yihiin oo meel kale ayan gelaynin, macnihiisii ay maadi u qalbinayaan, jasminta ay jasminayaan. Mid walba hamsatulistifhaam waa la gelin karayaa, in la geliyaa bannaan, muxuu ahaa, iyo nafyiga ay faa'iideynayaan.
Yacni xarafnimada iyo nafyiga iyo ikhtisaaska mudaarica ay khaas ku yihiin iyo jasminta ay jasminayaan iyo macnihiisa iyo maadi ka dhigayaan iyo hamsatulistifhaam oo la gelin karo, oo alam iyo alamaa baa la dhihi karaa labaduba. Lixdaa wej ayaa ka dhexaysa. Lix wejna way isku khilaafaan. Lixda wej ay isku khilaafaan waxaa ka mid ah lamta in shardiye ah, adaatu shardiga laga hormarin karaa lamta, oo in lam baad dhihi kartaa ama idaa lam ama low lam. Adaatu shardi inaad ka hormarisaa bannaan, lamaada kuma bannaano, adaatu shardi ma gelin kartid. Kow. Aaniyan, lamaada waxa lagu anfiyo sida haalibka ah inuu dhici doono ayaa la rajaynaya, mutawaqiculwuquuca la yidhaahdaa, dhicitaankiisa waa la rajayni. Oo haddaan ku idhaahdo lamaa yaqum zaydun, Zayd ma uusan istaagin, laakiin inuu istaago waan rajaynahay way. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayma ayaan dhadhaminin, laakiin inay dhadhamiyaan waa la rajaynayaa wey. Waa yahay. Aaniyan, aalian, waxay isku khilaafsan yihiin lamaada wixii lagu anfiyo nafyiga meel dhow ka soo bilowday, wax maalmo hore dhacay lamaada oo muxuu ahaa laguma anfin karo. Lamaa yaqum zaydun haddaan idhaahdo Zayd wakti dhow laga soo bilaabo ma uusan istaagin wey macnihii. Waa macno saddex. Macno afraad, lamaada waxaa lagu anfiyaa waa in ilaa waktigaa la hadlayo nafyiga waa inuu taagan yahay. Lamaa yaqum zaydun, Zayd wakti dhow laga soo bilaabay ilaa hadda aan hadlayo ma uusan istaagin waayo. Lamtu sidaa ma aha. Waxaa dhici kartaa lam yaqum zaydun, Zayd zaman zamanada ka mid ah muusan istaagin, laakiin dhexdan uu istaagi, waa dhici kartaa. Sida hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran uma kaana wey, shay madkuuruu noqday markii kadib. Waa yahay. Meeqaan haynaa? Afar soo maaha? Waa yahay. Lamaada madkuulkeeda wixii la geliyo waxaa jasminaysa ficliga jasminaysa waa la xadfi karaya, lilitisaaca loo xadfi kar. Oo waxaad dhihi kartaa muxuu ahaa maa dakhaltu muxuu ahaa qaarabtu lmadiinata walama qaarabtu lmadiinata, magaaladii waan ku soo dhowaaday, walama adkhul waay, ma aanan gelin, oo majzuumkeedii waa la xadfi karaya. Lixaad, lamta iyo majzuumkeeda waa la kala faslin karaa lidaruura, labaada kuma bannaano. Lamta iyo majzuumkeedaa la kala faslin karaya. Oo fa adxad maqaaniyaha kifaaran rusuumuha, beyduu hoosta ka qoraya khudariga wey. Fa adxad maqaaniyaha kifaaran rusuumuha kaan lam siwaa ahli min alwaxshi tuuhali, ayaa beytu shaacir ah. Fa adxad waxay noqotay maqaaniyiha meelaheedii la deganaa, daarta meel la deganaa ka hadlayaa. Fa adxad waxay noqotay maqaaniyaha daarta meelaheedii la deganaa kifaaran mid ay cidlo tahay, rusuumuhaa asaaskeedii waa cidloobay, waa laga guuray. Kaan lam tuuhal inaan looga ehel dhigin baabadoodaa siwaa ahlin ahal wax ka soo haray oo min alwaxshi xayawaana, xayawaanka duurjoogga mooye wax kaloo joogaa male. Kaan lam tuuhal, lamti iyo tuuhal wuxuu ku kala fasliyey kaan lam siwaa ahlin min alwaxshi, siwaa ahlin min alwaxshi ku kala fasliyey daruuro darteeda. Lamaada kuma bannaano. Lixdaa wejna waa ku kala tagaan. Intaba khudarigaa hooska qoraya. Waa yahay. Aduu halhal hadduu ka tago waa meesheeda, lakiin inta badan wuu qorayaa. Lama iyo laam iyo laa alab tusiyey ayaguna mudaarica way jasminayaan, hal ficli bayna jasminayaan. Laamta dalab bay tustay, waxaa loo jeedaa dalabkaasi wuxuu noqon karaa amar ama duca. Amar buu noqon karayaayo mukhaadabkaada, ruuxa aad hadalka u tiirin inaad amrayso, iyo ma aha inaad baryayso, duca ay tahay. Ducada iyo amarkuna waxaa kala farqiyaa un axadka loo tiirinayo. Hadduu axad kula siman yahay ama kaa hooseeyo amar baa la yidhaahdaa. Axad kaa sarreeya haddii uu yahayna ducaa la yidhahda, oodan amri karin ducaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Marka ducada iyo amarkana waxoogaa farqigaa yar ayaa udhex, waa arrin la yaqaano.
Waxaa yimid muxuu ahaa laada. Laadana sidoo kale weeyaano, waa inaad dalab tustaa. Dalabkaasina wuxuu noqonayaa nahyi ama ducuu noqonayaa asna. Haddaba laamta ficliga mudaaricee lagu jasminaya lix qeyb ayuu u qaybsamaa. Ficliga mudaaricee lagu jasminayo, yacni ficligaaba lixda ah mudaarica, waa arrin sahlan. Faacilka yani waxa la qaybina waa faacilkiisa. Ficliga inuu musame yahay horta iyo inuu majhuul yahay, labadaas u qaybsamaa. Hadduu musame yahay ficliga, mutakalim inuu yahay oo faacilku mutakalim yahay, mukhaadab inuu yahay, ghaa'ib inuu yahay, saddex ma ahano. Majhuulkana saddexdaa la waaye. Yani ficliga waa mutakalim musame ah, adribu ama nadribu. Mukhaadab musame ah, tadribu ama tadribuuna wax la yidhahdaba. Ghaa'ib musame ah, yadribu ama yadribuuna. Intaasoo majhuul ah oo sida udrabu ama tudrabu ama yudrabu. Haddaba laamta laamul amarka lixdaba waa lagu jasmiyaa. Waxaase laga fiican yahay ficliga muxuu ahaa mukhaadabka waa laga fiican yahay oo litadrib inaad tidhaahdo ficli musame ah isla markaana mukhaadaba laamul amr inaad geliso waa laga fiican yahay. Sababta waxaa weeye dee ficlu amar baaba loo dejiyey, maxaa laam kala dooni? Idrib ayaa loo dejiyey. Marka litadrib inaad tidhaahdo way jirtaa, laakiin waa laga fiican yahay. Waa yahay mutakalimka musamaha ah asna waa ku yar yahay oo liadrib inaan idhaahdo ama linadrib inaan idhaahdo isagoo musama ah mutakalimna ah waa yar yahay. Qur-aanka waa kusoo yimid walnaxmil khadaayaakum oo kale. Lixdaba se way geli karta, labadaasay ku yar tahay. Labadaana waxay kusii yar tahay mukhaadabka musamaha ah iyo aada ugu yar tahay, waayo ficlu amaraa loo dejiyey. Laada naahiyadaa ku timid. Laada naahiyada ah waxay ku yar tahay mutakalimka musamaha ah, halkaa keliya ku yarta, inta kale waa ku fiican. Oo laa adrib yaanan garaacin, idaa maa kharajna min Dimishqa falaa nacuud lahaa abadan maadaama fiiha aljaraadimu. Baytu shaacir hoosuu ka qorayo wey. Idaa maa kharajnaa min Dimishqa, haddii aan ka baxno, falaa nacuud, alla yaanan ku noqonin, lahaa abadan weligaana, maadaama fiiha aljaraadim, jaraadim inta uu joogo. Marka mutakalimka musamaha ah way ku xun tahay. Waa yahay, shanta kale way ku fiican tahay laada naahiyada. Waa ku ka adigu hoostaas waxaas ka wada qoraya. Waxaa war ka jooga qolada labada ficli jasmini. Labada ficliyay jasmini waxa ay noqonayaan wuu soo wadaa xagga iidhig. Ayaga daatadooda afar wej looga hadlaa. Qolada labada ficli jasmini afar wej ayaa looga hadlaa. Horta waa 11 xaraf, 11 waa inuu jeeda, xaraf ma wada ahay, 11 waay. 11-kaasaa afar wej looga hadlaa. Mar waxaa looga hadlaa isminimo iyo xarafnimo, ficli kuma jiro, isminimo iyo xarafnimo. Qaybtaasi afaray ugu qaybsamayaan: Xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasax, ismun biitifaaqin, ismun cala alasax. Afartaasay u qaybsamayaan. Xarfun biitifaaqin waa in, in waa xaraf, xarafnimadeeda biitifaaqin waaye. Xarfun cala alasaxna waa idma, waa xaraf cala alasax, waa kii qadriga isku daalin jiray, Suhayli iyo yuu soo rarayay, soo maahay? Waa yahay xarfun cala alasax idma. Laba qeybaa kaa baxday: xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasax. Ismun cala alasax waa mahma. Mahma waa ismi cala alasax bayna ismi ku tahay. Lafteeda qadriga naftuu ka qaban jiray, beyd waa kii keen jiray, soo ma ahayd? Muxuu ahaa beydka? Wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclam. Beydka waa kii keen jiro, damiir loo celiyo lama hayo iyo wax buu isku daalinaya, soo ma ahayn? Waa yahay, mahma waa ismi cala alasax. Inta soo hadhayna waa wada asbaab biitifaaqin. Xarfun biitifaaqin waa in, xarfun cala alasax idma, ismun cala alasax waa mahma, inta kalena ismun biitifaaqin waay.
Afarta qayb bay u qaybsantay ismi iyo xarafnimo marka loo qaybiyo. Waa yahay, waxaa ku yimid qoladan xuruufta ah waa in iyo idma. Waxaa loo keenaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay isku xiraan keli, dan kale lagama laha. Ficlu shardigan iyo jawaabu shardigan oo jawaabka inuu ficlu shardiga ku xiran yahay, oo jawaabka helitaankii wuxuu ku xiran yahay ficlu shardiga helitaankii. Intaa keliya faa'iideyni. In taqum aqum, in taqum adigu haddaad istaagto, aqum anna waa istaagi. Istaagayga jawaabkaa wuxuu ku xiran yahay istaagaaga. Wain tacuuduu nacuud, annaga noqoshadannada waxay ku xiran tahay idinka noqoshadiinna. Intaa keliyaa loo keenay waa in iyo idma. 11 markaad ka bixiso laba, maxaa soo haraya? Sagaal, soo maaha? Sagaalka waa asmaa. Mar hadday asmaa yihiin, asmaadaasi ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga isku xirayaano waa adaatu shardi. Ha isku xireene, laazim macno kale ay leeyihiin. Ilaa ismigu musamuu leeyahay sidiisaba, soo maaha? Ficlu shardigan iyo jawaabu shardigan ay isku xirayaan waa caarid, waa arrin gadaal kaga yimid. Xataa waxay mebni la noqdeen, waa mebni dhammaan adawaatu shardiga oo dhan waa wada mebni ilaa ayun mooye. Ayuntaas yaa mucrab noqotaa. Ayuntan waxaa mucrab ka dhigaya waa la idaafeeya, idaafay laazimtaa, soo maahin? Marka inta kale waa wada mebni. Mebni maxaa ka dhigay? Macna shardi ayaa la dimnisiiyo in macnaheedii ah, xaraf macnihiisii bay ayay wataan. Laakiin macnahan la dimnisiiye mar kale mar dambuu yimide macaani kale ay leeyihiin. Waa asmaa oo daatay wax bay tusaan, daata ha tuseen ama keyr ha tuseene. Haddaba macnaha ay tusayaan markaad eegto, waxay u qaybsamayaan qaar daatay tusaan kow, qaarna darafay tusaan oo darfu zamaan afa darfulmakaan, qaarna bixasabi maa tudaafu ilayhi baa la yidhaha, wixii loo idaafeeyay la mid yihiin. Saddexdaa qayb ayay u qaybsamayaan. Qaar daatay ku tusayaan, waa man iyo maa iyo mahma. Saddexdaasi daatay ku dhacaan. Manta daata caqlilay ku dhacdaa, maa iyo mahmaana daata bilaa caqli ayay ku dhacaan oo maa laa yacqil bay ku dhacaan. Misla fahanay? Ayun bixasabi maa tudaafu ilayha, ayun wixii loo idaafeeyey la macno noqotaa. Ayu rajulin haddii aad tiro, ayu rajulin nin caaqilay ku dhici. Ayama alajalayni qadaytu haddii aad tiro, maa laa yacqilay ku dhici. Ajal waa waqti, soo maha? Haddaba wax alla wixii loo idaafeeyey ayun la macno tahay. Man daata caqlilay ku dhacday, ma iyo mahma daata hayru caaqilay ku dhacday. Intaa ma haysaan? Inta kaloo dhan waa daraf, ama waa darfu zamaan ama waa darfulmakaan. Isla fahanay? Yacni marka loo qolada asmaada macaanida ay ku dhici loo qaybiyo, afar qayb ay iyaga laftooda u qaybsamayaan. Man oo daata caqlila ku dhacday, man maa iyo mahma oo daata hayru caaqila ku dhacday, ayun oo bixasabi maa tudaafu ilayha. Inta kale oo wada duruuf ah. Waa fahanay, soo maaha? Mar kalaa la sii qaybina, afar jeeraa la qaybiya. Waxa warkooda waa badan yahay. Waxaa loo qaybinayaa adawaadkan maa ma la gelin kara, maa zaa'ide ah, maa xarafoo zaa'ide ah gadaal ma lagala xiriirin karaya? Saddex qayb bay u qaybsamayaan. Qole in lala xiriiriyo ay waajib tahay waa id iyo xayu. Id iyo xayu haddaan maa lagu daba dhejinin, adaatu shardi maba noqonayaan. Waa in id maa iyo xayu maa la yidhaahdaa. Saddexna in lagu daba dhejiya ma bannaana. Man iyo maa iyo mahma, saddexdaana lama xiriirin karo. Inta kalena jaaza wajaaza. Beyd hoos uu ka qorayaa lagu jamciyaa, khudariga uu hoos ka qorayo: talzamu maa fii xaythu maa waid maa wamtanacat fi man wamaa wamahma kadaka fi anna wabaaqiha ataa wajhaani ihbaatu waxadfun habata. Talzamu maa waxay laasimtaa fii xayumaa wa idma. Xayumaa iyo idmaa labadaas way laazimi. Afarna way ka mancoonta. Wamtanacat waxay ka mancoon tahay fii man wamaa wamahma kadaaka fii anna. Annana lama gelin karayo. Wa baaqiihaa inta soo hadhay Wa baaqiiha ataa wuxuu ku yimid wajhaani, ihbaatun in la sugo iyo wanafyun, ihbaatun wanafyun habata miya, nafyi sugan wakaa. Qaybtaasna saddexdaa qayb ayay u qaybsamay, maa la xiriirsigeeda iyo la xiriirsi la'aanteeda. Xaggii icraabkaa ku haray oo qaybtii u dambaysay ah, qaybtii ugu muhiimsanna ah. Hee, icraabkan wixii xaraf ee lababa icraabe xagga ii dhige. Qoladan asmaada ah, ciddii daraf ah darafnimay ku nasbisan tahay, mabni weeye, fii maxalli nasbin bay taallaa ciddii daraf ah. Waxaa la mid ah ayunta haddii daraf loo idaafeeyo oo ayimal ajalayni la yidhaahdo. Waa yahay, wixii aan daraf ahayn waa man iyo maa iyo mahmaa iyo ayunoon loo idaafaynin, daraf aan loo idaafaynin. Qoladan ficlu shardigaad fiirini. Ficlu shardiga hadduu qaasir yahay oo mafcuulba ma qaato. Maya, horta ficlu shardiga hadduu yahay ficli naaqis ah, kaana iyo akhwaadkeed hadduu yahay, khabarkii hormaruu noqonaya qolada. Xataa qolada darafka waa sida. Qolada asmaadoo dhan ficlu shardiga hadduu noqdo ficli naaqisa oo ismi rafcinaya khabar nasbinaya hadduu noqdo, kaana iyo akhwaadkeeda iyo kaade iyo qoladan hadduu noqdo, kaadada khabarkeed maba la hormarin karin, hadduu noqdo khabarkii oo soo hormaray ayuu noqonay. Aynamaa tuwalluu, aynamaa takuunuu yudrikum almowtu oo kale. Aynamaa takuunuu, takuunuu wowdanaa ismigii ah, aynamaadana mutacalliqun bimaxduufin wujuuban fii maxalli nasbin khabaru takuunuu waay oo soo hormaray. Ficli naaqis ah hadduu ficlu shardiga noqdo, ayagaa khabar waajibnimo loo hormariyay noqonayaan. Waa kow. Ficliga hadduusan naaqis ahayn, wixii daraf ee darafnimuu ku nasbisan yahay xagga iga daayey. Qoladan aan darafka ahayn waa man iyo maa iyo mahmaa iyo ayun aan daraf loo idaafaynin. Ficlu shardigaad eegi. Ficlu shardiga hadduu qaasir yahay mafcuul ma qaato, oo man yaqum oo kale weeye. Ficliga hadduu qaasir yahay ama ficliga mutacadi weeye, mafcuul wuu qaataa, laakiin damiir ayaga u noqonayo faacil u qaatay. Damiir ayaga u noqonayo. Man yadrib zaydan baa tiri, yadrib faacilka awe? Damiir mustatirun yacuudu calaa mantu u noqonaya. Labadaa jeer adaatu shardigaa mubtada wey. Yaa uu khabar noqonaya? Jumlada ficlu shardigaa khabar noqonay maya, jawaabu shardigaa khabar noqonay maya, iswadadkaa khabar noqonay. Saddex wajho la isugu khilaafsan waay. Waa yahay, hadduu ficligu mutacadi yahay mafcuul buu qaataa, isla markaana mafcuulkiisii mafcuul buu u baahan mana uusan qaadanin mafcuul, wuxuuna faacil u rafcinayaa damiir u soo noqonayo adaatu shardiga waxaan ahayn. Ismi daahiruu faacil u qaatay ama damiir meelo kale aaday ayuu faacil u qaatay oo adawaatu shardigu ku dul dhacaya. Adawaatu shardiga waa mafcuul muqadama. Markaa wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allahu. Wamaa tafcaluu wawdaasa faacilkii ah, maadana mafcuulkii muqadam wey, waajibnimana loo hormariyey. Hadduu damiir u noqonayo adawaatu shardiga mafcuul u qaataana min baab alishtiqaal ama mubtada ka dhig. Waxaas hoostuu ka qoraya, waxaan tirinayo waxaan dusha ka keenahay ma aha, idinkaa dabada ka mari doona. Marka warkoodaa fara badan. Bacda jiniyahowni jazman jazma fi lficli la jazmiya waxaad u dejisaa bilaa iyo walaamin aaliban xaal aad tahay mid wax ku dalbayo. Bilam iyo lamaana u deji haakadaa xaal uu kubaa la mid yahay. Wajzim ku jazmi biin iyo waman iyo wamaa iyo wamahma iyo waayun iyo wamataa iyo waayaana iyo waayna iyo waidma iyo waxayuma iyo waanna, ayaguna ku jazmi. Wa xarfun xaraf weeye idma, idma xaraf weeye ka in xaal uu la mid yahay. Wa baaqi adawaati, adawaadka soo harayna asmaau asmaa weeye. Aladawaat aljaazimatu lilmudaarici calaa qismayni. Mudaarica adawaadka jasmiya waa laba qayb. Axaduhumaa maa yajzimu ficlan waaxidan wahuwa calaa ariiqi alasala, weligaa halmaabin. Wahuwa laamu, laamti wey, addaalatu cala alamri tustay, naxwu liyaqum zaydun, Zayd ha istaago. Aw ducaa'i, ducaa tustay, naxwu liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi calaynaa rabbuka.
Muxuu ahaa? Ducaa tustay, Rabbigaa hana dilo waay. Walaa laadi wey adaala tustay cala nafyi, cala nahyi tustay, naxwu qowlihi tacaala: laa taxzan ina Allaha macana. Aw cala ducaai tustay, naxwu rabbanaa laa tu'aakhidna, Rabbi oo hanoo qabanin. Walam iyo walamaa weeye, wahumaa linafyi bay u sugnaadeen. Wayakhtasaani waxay gooni ku yihiin bilmudaarici, mudaaric bay gooni ku yihiin, sax wey, mudaaricay gooni ku yihiin. Wayuqlibaani waxayna u gediyaan macnaahu macnihiisa ila lmudiyi, maadi bay u gediyaan, naxwu lam yaqum Zaydun, Zayd hadda ka hor ma uusan istaagin. Walamaa yaqum Camru, Camarna ma uusan istaagin. Walaa yakuunu ma noqdo annafyu kan lagu anfiyey bilamaa lagu anfiyey ilaa mutasilan mid la xiriira bilxaali, markaa la hadlayo yuu gaarsiisan yahay nafyiga. Lixdii mawdicoo ay isku khilaafsanaayeen mid ka mid weeye garo waayahay. Wathaani ka labaadna maa qayb weeye yejzimu, hoostaasu ka tirinayaa, idinkaa maray akhrin doona. Wathaani ka labaadna maakii weeye yejzimu jasminaya ficlayni laba ficli, wahuwa in, naxwu wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llahu. Yuxaasib iyo tubduu labada ficli. Wain tubduu halaal aan ka ciraabo. Liyaqdi calaynaa rabuka miya? Laa taxzan liyaqdi calaynaa rabuka. Liyaqdi allaamu laamu lamri ama laamu ducaai. Yaqdi ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri ama bilaami ducaai, wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati wahiya alyaau waka niyaabata can sukun liannahu ficlu muctalu aakhir, ficlu mudaaric muctalu aakhir. Rabukana waa faacilkii, waa taqaanaan. Walaa laa taxzan laa xarfu nahyin. Taxzan ficlu mudaaricu majzuumun bila naahiyati wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir. Rabbanaa laa tu'aakhidna iyadana waa la icraabun. Wathaani maaki weeye yajzimu ficlayni wahuwa in weeye, naxwu wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llah. U fiirso, in tubduu saddex ficli bay hadda inta jasmisay. Laba ficli calaa ariiqi asaalay ku jasmisay, oo in tubduu iyo yuxaasib calaa ariiqi asaalay ku jasmisay, waa ficlu shardi iyo jawaabu shardiga, soo maha? Ow tubduuhuna waxay ku jasmisay calaa ariiqi tabciya. Sidaa u garo. In xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tubduu ficlu mudaaricun majzuumun biin ashardiya وcalaamatu jazmi xadfu nuuni niyaabata can sukuuni liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa, walwaaw faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Maadi mafcuulu bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Fi xarfu jari anfusi majruur bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Anfusi mudaaf ku mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jazmin, fi maxali jarin. Waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Aw tukfu aw xarfu cadfin, aw xarfu cadfin. Tukfuu ficlu mudaaricun macduufun calaa tubduu walmacduufu cala almajzuumi majzuum wacalaamatu jazmi xadfu nuun niyaabatan can الsukuun liannahu min alafcaal alkhamsa, walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, walhaau mabniyu cala dama fi maxali nasbi mafcuulu bihi. Yuxaasib ficlu mudaaricun jawaabu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhiri lam yatasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru allahu da faacilkii miya kum mafcuulu bihi mabniyu cala waa kuka adiga waa taqaanaa icraabkiisa. Waman weeye naxwu man yacmal suu'an yujza bihi. Mid walba haddaan icraabno naftaana qabani. Man ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtadaun weeye maanta. Waayo yacmal ficligaa mudaaric waa ficli mutacadi ah, laakiin wuxuu faacil u qaadanayaa damiir u noqonaya manta, soo maahan? Man yacmal, man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun fi mabniyu cala sukuun limushaabahati alxarfa shabahan macnawiyan, inta shardiyadu shabahaya, soo maahan? Fi maxali rafcin mubtada. Yacmal ficlu mudaaricun ficlu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yatasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiir mustatirun fiihi.
Jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada. Waa yahay. Suu'an waa mafcuulkiisi labaad, ma mafcuulkiisi hal mafcuul buu qaadanaya, mafcuulkiisi man yacmalu suu'an. Yujza ficlu mudaaricun jawaabu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhir ونائب فاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على ما به جار مجرور به حرف جر والهاء مبني على الكسر في محل جر والجار والمجرور متعلق بيجزاء كادغ. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. ما اسم شرط جازم يجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاه مبني على السكون لمشابهة الحرف شبها معنويا مبني على السكون في محل نصب مفعول مقدم لتفعلوا. تفعلوا مفعول كذا soo hormari wey. تفعلوا فعل مضارع، فعل مضارع فعل الشرط لما مجزوم بما وعلامة جزمها حذف النون نيابة عن السكون لأنه فعل مضارع، لأنه فعل من الأفعال الخمسة سبحان، والواو فاعل على السكون في محل، والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع قبل المبتدا. U fiirso ما تفعل horta khabarka yaa rafciya? Mubtadaha somaha. ورفعوا مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدا, soo sidaa maaha? Haddaba tafcalu yaa jasmiye? Maadaa jasmisay. Maada yaa nasbinhay? Waa isku camalfalayaana garo. Marka luqsi baa jiray kitaabkii yaraa ee nadmiga ahaa ee kuu sheegay, muxuu ahaa beytkii waa iska halmaamay. Yacni caamil macmuulkiisa caamil u ekeena buu yidhahdaa, tan oo kale waaye. Yaa aadaatu shardigani waxaa jasmi waxaa nasbinayaa oo mafcuul bihi u qaatay tafcaluuda, tafcaluudana waxaa jasmisay maada, hilfahay isu qaadeen. Waa kaa ayamaa tadcuu oo kale waaye. Falahu lasmaau lxusnaa. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. Jawaabkii fa la geliya taasi wuu soo wadaaye. Wa ayun weeye naxw أيما تدعو فله الأسماء الحسنى, jawaabkii fa la geliya iyaduna oo haddaa halka icraabo. قالوا مهما، مهما اسم شرط جازم يجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه مبني على السكون لمشابهة الحرف شبها معنويا مبني على السكون في محل رفع waayo تأتي mafcuul ma qaadato في محل رفع مبتدا waaye. تأتي فعل مضارع، فعل مضارع فعل الشرط لمهما مجزوم بمهما وعلامة جزمه حذف حرف العلة waayahay. وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. Naada waa mafcuulkiisa مبني على السكون في محل نصب, laba mafcuul ma qaadatay, halay qaadatay. به الباء حرف جر والهاء مبني على السكون في محل جر والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر مهما، مهما هذه مبتدا khabarkeeda sidaa laga dhigo. من آية لتسحرنا badaa ka bax jaara majruuradaasi xaale iyo xasaa loo luuqluuqaay. فما نحن لك الفاء واقعة في جواب الشرط ما حرف النفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. فما نحن، نحن مبتدون بمؤمنين جار ومجرور في محل رفع maya ما مبتدون ماذا waxaan u jeedaa حرف النفي نحن مبتدا مبني على الضمة في محل رفع. لك اللام حرف جر والكاف مبني على الفتح في محل جر. بمؤمنين الباء حرف جر زائد waaye. بمؤمنين، مؤمنين ومجرور بالباء الزائدة وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. وهو مؤمنين كني في محل رفع أما مرفوع تقديرا، taqdiirtu ka rafcisaa في محل رفع buu yaalla mid la yidhaahdaba adigu. والجملة من المبتدا والخبر في محل جزم جواب الشرط weeye. Ba'daasi inay zaa'id tahay maxaan ku garanay? Ma soo marnay ba'da meeshan oo kale in la ziyaadiyaa? Ya وبعد ما وليس جر بل خبر maana soo marno. وبعد ما وليس جر بل خبر وبعد لا والنفي كان قد يجر. Waka halmaamina idinku. وأي weeye نحو أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ومتى weeye كقوله متى تأتيه تعشو إلى ضوء ناره تجد خير نار عندها خير موقد. متى تأتيه markaad u timaado, متى waqti alla waqtigaa تأتي aad u timaado hi qofkaasi, تعشو xaal aad u qasdi, ضوء ناره dabkiisa iftiinkii, تجد waxaad ogaani Khayra naarin, dabtan ugu fiican, cindahaa agteeda inuu ku sugan yahay khayru muuqidin, mid huriya kan u wanaagsan. Yani nin buu deeqsinimo ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay ninka markaad u timaado dab shidan horta waad u imaani kow, dabkaana waxaa agtaagan nin dab shidoo ninkii ugu fiicnaa iyo dab la shido kii ugu fiicnaa. Hee, nin dab shido ninka ugu fiican iyo dab la shido kan ugu fiican ma taqaanaan? Waa dabka cuntada lagu karinayo. Marka dab iyo cuntaad ugu imaani waad ka dhargii u jeedaa. Mataa ta'tihi, markaad u timaado, tacshuu xaal aad u qasdi, ilaa dawi naarihi, dabkiisa iftiinkiisa aad u qasdi, tajid waad ogaani oo wajadadii min baabi calimo iyo danno ahaydoo laba mafcuulaad sidaa ku siiso iyo ma aha laqiya aad ka dhigto. Tajid waad heli, waad la kulmi, khayra naarin, dabtan ugu khayr badan ayaad la kulmi, cindahaa agteeda xaal uu ku sugan yahay khayru muuqidin, mid dab huriyo kan ugu khayr badan. Maxalu shaahidka ta'ti waa ficlu shardigii, tacshuuna tacshuuna maaha, tajidna waa jawaabu shardigii. Tacshuu jumladeeda waa xaale, mataadana fi maxali darfin bay ku nasbisan tahay, mabniyu cala sukun fi maxali nasbi darfin bay ku nasbisan tahay. Wa ayaana weeye ka qowlihi ayaana nu'minka ta'man gayrana waidaa lam tudrik ilamna mina lam tazal xadara. Soomaali miyaa kan talow? Ayaana, ayaana nu'minka, ayaana mar alla markaa nu'minka ku aamin gelino annagu, ta'man aamin baad ka noqoni hayranaa annaga cidaan ahayn. Waidaa lam tudrik haddaadan haleelin alamna amni haddaadan minaa annaga xagga annaga ka haleelin, lam tazal ka zuuli maysid xadiran meel cabsanaya inaad tahay kulaha. War makuu sheegaa? Ha, annaga laan dheeraan nahay, annaga haddii aan ku aamin gelinno bini aadan kalood ka baqi male, wax ku taaban karma, annagaad magan noo tahay. Annagaas haddaan kula collowno miya meelaad istaagto ma helaysid kulaha ceriga dhul. Arshaqa Soomaali ahataa. Ayaana mar alla markaa nu'min ku aamin gelin, xilli kasta oo nu'min annagu aan ku aamin gelin, nu'minka aan ku aamin gelinno, ta'man waxaad ka aamin noqoni hayranaa annaga cidaan ahayn ayaad ka aamin noqoni. Waidaa waktigii lam tudrik aadan helinood haleelin alamna amni minaa xagganaga aadan ka haleelin, lam tazal ka zuuli maysid xadiran mid cabsanaya inaad tahay, weligaa ka zuuli maysid. Maxalu shaahidka ayaana ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbi darfun weeye. Nu'min yaa darafnimo u nasbini waayahay. Nu'min ficlu mudaaric oo ficlu shardigii ah wuu jasmisan yahay, sukuunkaa lagu jasmiyey. Ta'manna waa jawaabu shardigii, waa ku kaa. Wa aynamaa weeye ka qowlihi aynama riixu tumilhaa tamili sacdatu naabitatu fi xaa'irin aynama riixu tumilhaa tamili. Waxyaabaha aan kaga bedelana carabtay ka mid tahay. Carabta mogta annagu carab baan iska nahay haddaan Soomaali nahay iyo carab wey. Soomaali inay carabtay shaka kuma jiro, laakiin dabeecooyinna waa iska shabahnaa, meelana waa ku kala bedelan. Dabeecooyinka iska shabahno geel jeceelka iyo dagaalka iyo qabiil kufaanka iyo muxuu ahaa qolo in la liido la yidhahdo idinku ama laangaabaa tihiin ama ree hebeloo laga fiican yahay tihiin iyo waxaas la yidhaahdo idinkama guursanayno, waxaas waa iska shabahnaa arrin. Laakiin jaahiligii hadda waa la fasahaadaya, laakiin waagii Soomaalida ay qurnayd ee reebaadihi ay ahayd, arrin waxaa jiray ay ka xishoon jireen, laakiin carabtu ay faanba ku ahayd. Maxaa weye? Naaga in la ammaano, yacni islaan aadan qabin tu aad qabtaa taa in la ammaano oo loo gabayo loo tiriyo. Ninka Soomaaliga waxaas shaqadiisa ma ahayn, ceeb bay ahayd, muxuu ahaa, lama sameyni jirin. Carabta laakiin kaale arag, afkay qaadaan banaagay ammaanayaan. Marka dhankaa waxaad fahdaa inaan kaga fiicnayn annagoo hor hal waa kaga xumeen oo ninka islaantiisa wuu liidi jiray oo xataa magaceeda uguma yeeri jirinoo taas waa kaga xumeen. Laakiin islaan aad qabin inaad gabayo u tiriso aa ammaanto, Cilmi Boodhari koo la yidhaahda ugu horreeya ama kuwa adigu saas yay sheegaan. Cilmi Boodhari nin la yidhaahdaa jirayo reer Berbera ahaa, laakiin wixii ka horreeyey gabayo badan ma jirin. Hal nin baa la sheegaa, nin la yidhaahdo, nin la dhihi jiray Raayo Ugaas, yaa islaan uu qabaa ka dhimatay, libaaxa ka cunay islaanta saa uu jeclaa, reerahooda ay aaday iyadoo soo socotay libaax dhacda khalaas. Marka gabay calaacal u tiriyo islaanta si kale dee horey muusa aamaan jirin, laakiin markaas murugtii ayaa waxay ka keentay wakaas sidee sida Sidii koorta yiciboo la suray koroma buulaale kulaha, ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaan dhaaf, ama reero kaynaan ahoo kor u hayaamayo, ama kaal danley qaybsatay kor. Waxaasuu tiri adi xalay kolola eegi ma ledin kaamil reeraha kulaha. Xalay saa u qaylinay reerihii ma ayan seexanin. Si u soo wada wuxuu ku soo dhameeyey dumar 1001 haddii kurtood la isu wada keeno, kolley waxaan la helihayn haweenka Faaduma oo kale kulaha. Dumaroo idin haddii la keeno Faaduma oo kale lagama helay. Waxaasuu tiriyey. Marka laakiin ammaan kale ma ahayn, islaan ka dhimatay unbay ahayd Carabta. Laakiin waa kana sacdatun hiya gabadhu kulahaa, sacdatun laan weeye, naabitatun ka dhalatay, fii xaa'irin meel biyo fadhi ah. Aynamaa riixu dabeesha tumilhaa meeshay u leexiso yay tamil iyadana u leexani. Yacni gabadh dheeroo quruxsan weeyaanoo dabeesha ay leexleexiniyo waxay la mid tahay kulaha laan geed meel biyo fadhi ee ka baxayoo si fiican u dheeraadayo, muxuu ahaa, biyo ka dhargiyoo dabeesha ay noocaasoo kale waayo, saas u jeeda. Sacdatun hiya gabadhu sacdatun laan weeye, laanta oo naabitatun dhalatay, fii xaa'irin meel biyo fadhi ee ka dhalatay. Aynama riixu arriixudaasi tumil haada dambe tumil ay fasir yay faacil u tahay, waayo aadaatu shardi iyo iskuma xigi karaan mubtada. Aynamaa tumil meesha ay u leexiso arriixu dabeeshu tumilha ay u leexiso yay tamil gabadhana u leexani. Maxalu shaahidka ficlu shardiga xadfan oo tumirta dambe ay tusini, jawaabu shardigana waa tamirta dambe. Waidmaa weeye naxwu qowlihi wainaka idmaa taati maa anta aamiru bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Waa runtiis. Wainaka adiga idmaa taati markaad la timaado, wainaka adiga idmaa taati haddii aad la timaado maa wixii anta adiga aamiru mid amraya aad tahay bihi maaga, tulfi waxaad ku ogaani man ruuxii ta'muru iyaahu aad amraysay aatiya mid la yimid. Yacni wuxuu leeyahay dadka waxa aad amri adigu haddaad la timaado way kugu dayanayaan. Warmayahu salaada tukada ha ka tegina yaad leedahay, adigana shanta salaadba masaajidka safka hore aad ku tukanaysa, waa kugu dayanayaan dadka. Xalli war ninka wuxuu ka cararaya aan ka cararno cadaabkii waxan. Laakiin ka waran haddaad tiro tukada adigana aad bustaa hoosta ka sii gasho, idib darro waaye, waxaas lagaama yeelayo. Wainaka idmaa taati, hal arrin aan idinku baraarujiyo, in iyo idmaa waa laba xaraf, sax ma tahay? Inta kale waa asba. Haddaba marka aad macnayni id iyo in, id iyo in waa inaad xarafnimada ku macnaysaa. Sidee ah? Shardiga keli waa in lagaa fahmaa, wax kale waa inuusan jirin. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ay isku xirayaan. Kow, adawaadka kalena ismiga ay yihiin waa in laga fahmaa. Mithaal, in taqum aqum oo kale marka aad macnayni waa inaad tidhahdaa in taqum haddii aan istaago, in taqum haddii aad istaagto, in taqum goortaad istaagto iyo in taqum markaad istaagto iyo waxaas haddaad ku hadasho darafaad ka dhigahays inta sax ma aha. Waa inaad tidhahdaa in taqum haddii aad istaagto. Idmaa sidoo kale, idmaa taqum haddii aad istaagto. Qoladan asmaada ah mid walba wuxuu yahay waa inaad ku macnaysaa. Man waxaan nidhi daata caqli ba ku dhacdaa soo maaha. Man yaqum qof kastoo istaago waa inaad tidhahdaa, ama cid kastoo istaagto, ama ruux kastoo istaago. Yacni waa inuun bini aadam inaad sheegi haysa la gartaa. Man qof kastoo yaqum istaag, adawaatu shardigana sidoodaba cumuum bay tusaan. Maa yaqum cid kastoo istaagto waa yahay. Maa iyo mahmaa daata hayru caaqil waa inaad ku macnaysaa. Waa inaad tidhahdaa maa yaqum wax kastoo istaago, shay kastoo istaago. Mahmaa yaqum wax kastoo istaago. Mahmaa ta'tinaa wax kastoo noo keento. Waaya qolada darafka darafnimo waa inaad ku macnaysaa. Xayumaa meel kasta, ilaa xayu darfu makaan wey, meel kasta waa inaad tidhaahdaa. Yacni shay walba adaatu shardigani wixii daraf inaad darafnimo ku macnee, wixii daata tusayo daata caqliga tusaya daatada caqliga ku macnee, wixii daata hayru caaqila tusinaya ku macnee, wixii xaraf ina xarafnimo aadatu shardiga jawaab shardiga iyo ficlu shardiga isku xiraan keli ku macnee. Wakuka sidaa u faham. Idaada waxaad arkaysaa in badan idaada waa daraf hayru jaazima. Yacni duruufta waxaan u jeedaa aadaatu shardi hayru aadaatu shardiga wuxuu u qaybsamaa qaar jaazima iyo qaar hayru jaazima. Musanifkaaba qaar soo wada oo low waxay ka mid tahay aadaatu shardi hayru jaazima waana xaraf. Idaada waa aadaatu shardi hayru jaazima waana ismi oo weliba daraf ah.
Darfu zamaan ah. Idaada oo kale waa inaad sida in u macnaynin, oo waa inaadan dhihin idaa qaama Zaydu, Zayd hadduu istaago. Waa inaadan dhihin, waa inaad tirahdaa idaa qaama. Sideedaba idaa wax la hubaa loo isticmaalaa, waxaan la hubin maba loo isticmaalo. Idaa qaama Zaydu, Zayd markuu istaago waay. Inuu istaagaya waan hubaa, laakiin markuu istaago. Idaa zulzilat alardu, dhulka marka la lulo, xilliga dhulka la lulo, in la lulaya shaki la'aan waaye. Saxiix soo maahan? Haddaad tiro ka warran idaa zulzilat, haddii la lulo, laba khaladaad geli haysa. Khalad waxaa weeye idaadii xaraf baad ka dhigtay, labaad shaki baad ka dhigtay lulitaankii. Intaa shartkii faa'iideysaa. Inta sideedaba waxaa loo isticmaalaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Ficlu shardiga markaan la hubin, daati ahaantiisaan la hubin, ama faacilkiisaan la hubin, ama xilligiisaan la hubin, yacni waktiga uu dhacaya haddii shaki uu ku jiro oo aan la garanaynin. Inuu dhacayo waa la hubaa, laakiin maanta muu dhici, berri muu dhici, beri dambe muu dhici, haddaan la hubin, in waa la isticmaali karaa. Kow, haddii ficliga laftii laga shakisan yahay oo in qaama Zaydu, Zayd hadduu istaago, inuu istaagaya ma hubee waay. Marka inta waxaa loo isticmaalaa wixii aan la hubin, idaadana waxaa loo isticmaalaa xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Maxaa ka dambeeya? Fain khiftum farijaalan ow rukbaanan ahi faidaa amintum. Ma arkaysido? Fain khiftum, haddii aad baqdaan, inaad baqaysaa lama hubo wey, yani baqitaanka ma badna waaye. Kow, maxaa ka dambeeya? Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaa, xilligaa inaad aamin noqonaysaan shaki la'aan waaye. Ma garatay? Faidaa aamintum, xilligaad aamin noqotaan, in la aamin noqonaysaa waa la hubaaye. Ya marka waa inay sidaa adawaatu shardiga kugu kala dhigan yihiin macnahooda. Haddii kale intaad beerka ka rarto, yaa nin alfiyada yaqaana intuu ku qabto yuu dabkaashidi, adigoo minhaajka akhrinayo dabkaashida hadduu rabo. Marka is ilaali. Waidmaa weeye, wainaka adiga idmaa ta'ti, haddii aad la timaado. Idmaa weye waa xaraf, mogtahay in sideeda u macne. Wainaka adiga idmaa ta'ti, haddii aad la timaado, maa wixii anta adiga aamiru mid amraya aad tahay bihi maaga, tulfi waxaad ku ogaani man ruuxi ta'muru aad amraysa iyaahu qofka aatiyan mid la yimid ayaad ku ogaani. Ta'ti waa ficlu shardigii, tulfina waa jawaabu shardigii. Waxayumaa wey ka qowlihi xayumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fi gaabiri alasmaani. Xayumaa xilli alla meel alla meeshi waa makaan. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqim ku toosnaato, yuqadir wuu qadari laka adiga allaahu alle najaaxan guul iyo liibaan ayuu kuu qadari fii gaabiri lasmaani, zamanka soo qaabilsan. Xayumaa adaatu shardigii weeye, tastaqimna ficlu shardigii weeye, yuqadirna jawaabu shardigii. Wa annaa weeye naxwu qowlihi khaliilaya anaa ta'tiyaaniya ta'tiya akhan hayra maa yurdiikuma laa yuxaawilu. Khaliilaya yaa khaliilaya, labadaydii saaxiibay, annaa xilli alle xilligaad ta'tiyaanii aad ii timaadaan, ta'tiyaa waxaad u imaanaysaan akhan walaal, walaalka oo laa yuxaawilu aan dalbaynin hayra maa shay wax heyrkii yurdiikumaa idin. Yani wuxuu leeyahay labadayda saaxiibay, markaad ii timaadaan waxaad u imaanaysaan walaal ku talagalsan wax ay idin raaligelin lahaa, walaal raadinayo wixii idin raaligelin lahaa, oo weligii aan raadinaynin waxaan idin raaligelinaynin aan raadinaynin. Intaas u jeedaa. Marka macnaha dhow idinku isku dabagedinin. Khaliilaya yaa khaliilaya, labadaydii saaxiibay, annaa xilli alle xilligaad ta'tiyaanii ii timaadaan, ta'tiyaa waxaad u imaanaysaan akhan walaal, walaalka oo laa yuxaawilu aan doonaynin oon dalbaynin hayra maa shay heyrkii yurdiikumaa idin rilagelinaya, wixii idin raaligelinaya waxaan ahayn aan dalbaynin. Maxalu shaahidka ta'tiyaani waa ficlu shardigii, ta'tiyaana jawaabu shardigii weeye. Ta'tiyaani nuunta ku jira ficlan waa afcaalu khamsa, nuunta ku jirtaa nuunu rafcihi maahe, waa nuunu wiqaayihi, saa u garo. Hadhow waa la rafciya adoo afka la taagaya la maqli. Wa haadihi aladawaatu allatii adawaadkii tajzimu ficlayni jasmini kulluhaa dhammaantooda asmaa'u weeye, ilaa in iyo waidmaa mooye, fa inahumaa labadaa xarfaani weeye. Wakadalika aladawaatu ayaa la mid ah allatii adawaadkii tajzimu ficlan waaxidan jasminaysa kulluhaa dhammaantooda xuruufun weeye. Ficlayni yaqtadiina shardun qudima yadul jazaau wa jawaaban. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala.